Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa Jamhuuriyadda Iiraan oo muddooyinka hadda lasoo dhaafay lagu eedeynayay inuu jawaasiis yahay, islamarkaasna ay Iiraan ta qabatay, ay dishay, halka wakaaladaha qaar ka mida ay lahaayeen wuu xiran yahay oo waxaa loo haystaa inuu jaajuusay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Jamhuuriyadda Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ugu dambeyntii la arkay isagoo bannaanka iska wareegaya oo aan la dilinin oo aan xirnayn, iyo arrintaasoo noqotay mid aada loola yaabay, ayaynu bal muuqaalkan qaybtiisa hore aynu ku falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa dowladda Maraykanka oo qorsheynaysa qorsho la yaab leh, islamarkaasna loo arko inuu noqon karayo bilowga colaada mar kale dib oga qaraxda Bariga Dhexe. Waxay dowladda Maraykanku ay doonaysaa in maraakiibta u socota Iiraan ay markaasi istaajiyaan, ay fuulaan oo ay fiiriyaan waxa ay wadaan, qaar ka mid a ay afduubtaan oo yidhahdaan xagga ma aadaysaan, oo markaasi ay bilaabaan mashruuc ay Iiraan ku fasirtay inuu burcadbadeednimo uu markaasi uu yahay. Maxaa ka dhalan doona iyo haddii Maraykanku ay tallaabadaas ay qaadaan, Iiraan maxay samayn doontaa, ayaa aada la isku weydiinayaa. Waanse falanqayn doonaa, xogtaasna waan idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeyn waxaan muuqaalkan aan ku fiirinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Iiraan, Maxamed Qaalibaaf ninka la yidhaahdo, ayaa caawa shacabka Iiraan la hadlay, islamarkaasna wuxuu sheegay warbixin u muuqata dagaalka wejigiisa labaad ayaa ina soo haya aynu isdiyaarino. Waa fariin dhilo leh, waana arrin loo arkayo inay Iiraan fahantay in colaadii ay dib usoo laabanayso. Muxuu sheegay Qaalibaaf? Ayaduna qodobka ugu dambeeya ee muuqaalka iyaga ayaynu ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Mid ka mid a saraakiisha ugu saameynta badan ee ciidanka ee dalka Iiraan oo muddooyinka hadda lasoo dhaafay ee warbaahimaha reer galbeedka ku eedeynayeen inuu noqday jaajuus iyo inuu ahaa ninkii jaajuusay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, dilkiisii, ninka magaciisa Ismaaciil Qaani la yidhaahdo ayaa ugu dambeyntii bannaanka usoo baxay. Ninkan ayaa markii la fiiriyo wararkii ay wakaaladuhu qorayeen intii colaaddu ay bilowga ahayd, ayaa waxaa la sheegay inuu daqiiqado yar ka hor uu kasoo tegay halkii ay ka dhacday duqeyntii lagu dilay saraakiisha badan ee Iiraan iyo weliba hogaamiyihii Iiraan. Halkaana waxaa laga soo dhiraandhiriyey inuu jawaasiis ahaa, inuu wax ka ogaa dilkaas, iyo weliba in la xiray oo uu xabsi ku jiro, Iiraanna ay ka shakisan tahay. Qaar kale oo wakaaladaha ka mid a ayaa waxay lahaayeen baaritaan ayaa ku socda, xabsi baa la geliyey. Qaarna waxayba gaarsiinayeen heer ay yidhaahdaan waa la toogtay oo waa la dilay, waxaana loo dilay inuu ahaa jawaasiis u shaqeynayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waa message si weyn u faafay marka la fiiriyo macluumaadyadii ay wakaaladaha reer galbeedka kuwooda ugu waaweyn ay daabacayeen. Ma arkaysaa, ninkan ayaa wuxuu ahaa welina yahay madaxa ciidanka Qudus la yidhaahdo oo Iiraan ay leedahay. Waana ciidan sirdoon oo arrimaha dibadda aad iyo aad markaasi oga shaqeeya. Waa ciidanka la sheego inay tababaraan hubka iyo gantaalada iyo droneskan ay u sameeyaan kooxaha markaasi Iiraan la shaqeeya ama Iiraan taageersan, hadday Xuutiga yihiin, hadday yihiin kuwa Ciraaq ka dagaalamaya, hadday yihiin Xisbullah, hadday xataa yihiin Xamas iyo kuwa lamidka. Waa ciidanka sida ay reer galbeedku ku eedeeyaan la yiraahdo nimankaana tababara ayaa la yidhahdaa waa Qudus. Qudustu waa ciidan marna sirdoon ah, marna technicians ah oo farsamooyinka iyo sida wax loo sameeyo yaqaan. Waa ciidan u design garaysan sida Mossad iyo CIA da oo kale. Marka ciidankaas ayuu ninkan madax u yahay. Waa sargaalkii horey loogu bedelay sargaalkii kale ee caanka ahaa ee Maraykanku ay horey u dileen ee 2020-kii ee magaciisa Suleymaani la oran jiray, ninkii lagu bedelay wey. Marka ninkan ayaa ugu dambeyntii kasoo muuqday saacadihii hadda lasoo dhaafay dalka Ciraaq, isagoo garaadadiisii wata, shaqadiisii jooga, dowladiisana u shaqaynaya, kulamo kala duwanna la yeelanaya kooxaha iska caabinta ah ee ku sugan dalka Ciraaq. Marka waa xiran yahay, waa laga shaki, waa la dilay. Wixii reer galbeedku ay wadeen, anigu xataa muuqaal baan hadda ka hor ka sameeyey. Wixii aan idinla wadaagin waxay ahayd wixii ay wakaaladuhu ka sheegayeen. Su-aashii ugu weyneyd oo xilligaa la isweydiinayeen waxay ahayd: Qaani xaggee jira? Ma nool yahay mise waa dhintay? Laakiin finally waxaynu aragnay Ismaaciil Qaani oo shaqadiisa ku jira, waxna aysan kusoo siyaadinin.
Waa markii saddexaad oo ninkan dhimasho lagu sheegayo, haddana isagoo nool oo socda la arkayo. Waa markii saddexaad oo warbaahimaha reer galbeedka ay jawaasiis iyo jaajuus ku sheegayaan, haddana weli Iiraan uu ka yahay madaxa ciidamada Qudus. Madaxa ciidamada Qudus waa xil aad u weyn marka laga hadlayo ciidamada Iiraan iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Ma arkaysaan? Marka waa arrin very surprise ah. Aad ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay loo hadalhayaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, wakaaladaha wararka ayaa waxay qorayaan in dowladda Maraykanku ay markaana qorsheynayso qorshe yaab leh. Waxay doonaysaa Maraykanku in maraakiibta u socda Iiraan inay fuulaan oo dushooda ay fulaan, kadibna ay ku sameeyaan baaritaano, waxa ay wadaanna ay fiiriyaan. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in qorshahani ay soo wadaan oo markaani ay sii xakamayn doonaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ku socota gudaha dalka Iiraan. Waxay leeyihiin Maraykanku, maraakiibta qaarka aynu horay u cunaqabataynay welina Iiraan ku socda, oo maraakiib badan oo Iiraan ay leeyihiin iyo kuwa Chinese ay leeyihiin oo Maraykanku ay cunaqabateeyeen, haddii ay damcaan inay Iiraan aadaan oo xataa awaamiirtanada ay dhegaysan waayaan, waan qaban doonaa, islamarkaana waan kaxaysan doonaa bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin maraakiibta u socota Iiraan ayaa qaar badan oo kamid a hub wada, qaar baa balaayo kale iyo qarxyo wada iyo waxyaalo Iiraan ay qarxyada ka samayso. Waxaayoo dhan waynu qaban doonaa, mana jiri doono markab aadi doona dhankaasi Iiraan. Marka cunaqabatayn xoog ah ayaynu saaraynaa. Markabka Iiraan aadaba waynu qabanaynaa, waana fiirinaa wuxuu wado. Haddii uu balaayo iyo hub wadana, dee waaba kii loo baahnaa. Hadduusan wadinina xataa waxaynu ku qasbaynaa inuu laabto oo awood ayaynu isticmaalaynaa. Arrintan oo ay shaacisay wakaaladda Wall Street Journal la yidhaahdo, ee Aljazeera iyo wakaaladaha kaloo waaweynna ay soo xiganayaan, ayaa falanqeeyaasha waxay u arkayaan inay tahay bilowga ama noqon kartaba bilowga tallaabo military oo Jamhuuriyadda Iiraan ay qaado. Haddii Iiraan markab kasta u socda la qabto, dee wax dambe oo haray ma jirto. Marka waa bilowga colaad kale ayaa la leeyahay, waxaana qasaba ayaa la leeyahay inay Iiraan markaasi ama retaliation ay samayso ama kaar kale ayaduna ay markaasi jeeb kala soo baxdo ama tillaabo kale oo tillaabada looga jawaabayo ay markaasi ay qaado. Maxay noqon doontaa? Miyay Maraykanku samayn doonaan? Haddii la sameeyo, Iiraan maxay uga jawaabi doontaa? Arrimaha oo dhan waa kuwa la isweydiinayo ilaa iyo hadda aan la ogeyn wixii markaasi waxa markaasi kasoo bixi doona. Qodobkaana inahaas ayaan rabaa inaan ka idhaahdo. Qodobka ugu dambeeya, ahna qodobka ugu xasaasisan markaynu fiirno saddexdayada qodob ee muuqaalkan aan rabay inaan ku dul istaago, ayaa waxay tahay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Iiraan, ninka magaciisa Maxamed Qaalibaaf la yidhaahdo.
محکم این کار رو دنبال می‌کردیم، امروز هم محکمیم. یعنی ما امروز هر لحظه در لحظه اگر دشمن خطایی بکنه.
Ninkan ayaa caawa warbaahinta Iiraan ka hadlay, wuxuuna sheegay fariin dhinacyo badan taabanaysa ayuu sheegay. Bal meelo ka mid ah ayaan rabaa inaan ka taabto. Ninkan guddoomiyaha wuxuu yiri cadowga, isagoo Maraykanka Israa'iil la hadlaya, wuxuu yiri cadowga waxay isku dayeen inay Iiraan ay ku sameeyaan waxa la yidhaahdo inay Venezueleeyaan, inay sidii Venezuela ay ka dhigaan. Sameynana arag maalmahan dambe marka la doonayo in wax magac loo bixiyo, haddii la rabo in la yidhahdo hebel waa la Soomaaliyeeyey, hebel waa la Amerikaaneeyey, hebel Western buu iska dhigay ama Western baa laga dhigay. Marka sidaasaa maalmahan dambe magacyada loo faransigelaya. Marka wuxuu yidhi waxay rabeen inay Iiraan Venezueleeyaan bay rabeen buu. Oo sidee u Venezueleynayaan? Dabcan waa in la qabsado sidii Venezuela loo qabsaday, kadibna shidaalkooda la xaraasho oo la auction garayo. Auctionka waxaa la yidhaahdaa waa in alaab badanta la soo aruuriyo, meel la dhigo, la xaraasho. Maxaad haysaa? $2 baan haysaa. Yaa kaloo lacag haysta? Waa wixii aynu dhihi jirnay waa la naadiyaa, waa la naadinayaa, qiimo walbo lagu hela ayaa lagu iibinaya. Waxa ayaa auction la yidhahdaa. Marka in inta nala qabsado, ciidankeena la baabi'iyo, nala Venezueleeyo, kadibna shidaalkeena auctionka la geeyo ayaa la doonayay buui. Laakiin arrintaasi Maraykanku way ku fashilmeen, laakiin isagu ereyga cadowga ayuu isticmaalaya. Way ku fashilmeen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qorshayaashii ay cadowgu damacsanaayeen oo dhan ayaan markaasi shaqaynin, haddii ay tahay baabi'inta ciidamada cirka, baabi'inta ciidamada Iiraan ee badda, nidaamka gantaalada ee Iiraan, iyo weliba inay xoog ay ku furaan Ama ay ku maamulaan marinka Hormuus. Waxyaalahaayoo dhan cadowgu way u shaqayn waayeen, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaynu Iiraan nahay, markaynu ka hadlayno colaadii aynu Maraykanka iyo Israa'iil la galnay, ee runtii ma aanan burburinin, buu yidhi, cadowgii gebi ahaantiisaba, laakiin strategically waan ka adkaanay. Markii la fiiriyo qaabka istaraatiijiga waynu ka adkaanay, buu yidhi, waayo wax alle wixii ay doonayeenna ma aysan helinin. Iiraanna weli waa Iiraanteedii, wax gacantayada ka baxayna ma jiraan buu. Ma arkaysaa, wax ay ku guulaysteenna ma jirto markii la fiiriyo dagaalkii dhacay. Intaas wixii ka dambeeyey, markuu warbixin uu ka bixiyey wixii dhacay iyo xaaladihii lasoo maray, ayuu haddana wuxuu hoos ugu dhacay Qaalibaaf inuu yidhaahdo cadowga hadday tilaabo dambe soo qaadaan waynu u diyaarsannahay, iyo inuu ishaaro in markaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan dagaalka wejigiisa labaad oo markaasi ay soo duuli doonaan. Wuxuu yidhi, tallaabo yar, mistake yar hadday sameeyaan, buu yidhi, si adag ayaynu uga jawaabi doonaa, waana u diyaarsannahay. Arrintan oo hadda aada loo rogrogayo saacaddii hadda ugu dambeysay ayaa inta badan dadku waxay u arkayaan inay tahay inay Iiraan markaani u aragto in lagu soo duulayo, in dagaalka wejigiisa labaad inuu soo socdo. Qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee Iiraanna maalmihii hadda lasoo dhaafay messageka noocaasa way sheegayeen. Marka Iiraan xilligan waxay isku diyaarinaysaa inay colaad kale ay markaasi soo socoto, waxaana la odhan karayaa waa sababta ay dib ugu xirtay marinka Hormuz, maadaama ay aragtay in ciidamo badanna Maraykanku weli ay soo daabulayaan, duleedkoodana la degay, in la cunaqabateeyana ay rabaan. Marka waa arrin ay fududahay in mar kale colaaddu ay dib u bilaabato. Lama yaqaano xaaladda waxay noqon doonto. Maraykankuna qorshayaashii aan idin sheegay oo ah inay cunaqabatayn iyo markabkii u socdaba ay qabsadaan ayay ka shaqeynayaan, ayaguna diyaargarow xoog leh ayay ku jiraan. Marka xaaladdu waxay u muuqataa mar kale in la qaaday waddadii colaadda. Bal wixii dambe arrimahan ka soo baxa ayaynu muuqaaladan dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.